Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan malaynaa codkayga xoogaha uu yar bedelan yahay, hargab ayaa u dhacay, marka cudurdaar ayaa taayada kala tahay. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana barnaamijka guda jiro inaan kusoo qaato xog xasaasi ah oo naga soo gaarayso kiiskii ninkii dilaaga ahaa ee islamarkaana xaaskiis ku gubay magaalada Muqdisho, waa Sayid Cali. Waxaan la soconay maalintii shalay in baraha bulshada qabiisa kala duwan la wareejinay warqad islamarkaana kasoo baxay Sacuudi Carabiya, taasoo la keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadaas waxay ka tarjumaysay mise ay lahayd in ilmaha Luul ay dhashay, Allah u naxariistay, awogooda uu soo qoray isagoo ku sheegayo inuu doonayo inuu qaato diyada Luul Cabdicasiis. Taa marka culamada Soomaaliyeed qaar badan baa ka hadleen. Sidoo kale waxaa jirtay oo xalis dhex marayay Cabdicasiis aabihiisa inaa Luul awoogeeda inuu ku raacay inuu yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan diya qaadano. Waxaasoo dhan marka ayada been abuur ah aaba Cabdicasiis wuu ka hadlay. Sidoo kale qaar ka mid ah qoyska Luul Cabdicasiis ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen in waxaa dhan ay tahay been abuur, inaysan doonaynin Sayid Cali qoyskiisa iyagu aysan isku imaan karin wax la diyo, oo tan kilix ay ku qancaan ay tahay in ninkaas Sayid Cali ah tiirka loo geeyo. Okay, su-aala marka isweydiinaysaa oo aada muhiim u ah oo qof kastoo Soomaalida isweydiinaya, ani xitaa isweydiinaya, taasoo ah Sayid Cali dadkan waxaan dhan sameynayaan isla markaana waxaan shirqool meegaya yihiin. Adigu waa isweydiinaysaa, dadkan waxaan sameynayaan albaab kasta qaraacayaan, heer maanta gaareen in gabadha Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis sodogeed in la raadiyo, la yidhaahdo waxaa soo saartaa warqad, taasoo ah inaad ilmahaada mise wiilkaada ilmaha uu dhalay inaad diyadooda qaadanayso, maadaama iyagu micnaha ay diyada wax ku leeyihiin oo micnaha dhaxal ahaan booska kasoo gelayso, micnaha yani micnaha kusii fudaan dadka culimmada diinta aqaana ay arrintaa u daa. Waxaan rabaa marka intaasoo dhan iyo ficil kastoo la geysto waxa geysanaya may sameynaya waa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Sayid Cali waa nin maxabuus ah islamarkaana ku xirna xabsiga dhexe, kaasoo la doonayo maalmaha lagu soo food leh in micnaha la qisaaso oo dilkii lagu xukumay in laga jaa-isiiyo. Waxaa marka jirto in dad fara badan oo siyaasiyiin ah ay been abuur sameynayaan, inay doonayaan in tiirkaa iyo wiilkaa la kala badbaado. Waxaan rabaa marka qodobkiina aada umiisan u yahay siyaasiyiinta waxaa sameynayaan. Soomaalida waxay ku mahdaa nafsigu diin baa sidaa. Adigu maanta ninkii dhibkaa geystay, ficilka arxanka dar ninkii maanta geystay, haddii aad u ololeynayso, haddii aad baabkaas u qaraacayso, haddii aad leedahay ninkaa waa in la fasaxaa, ninkaa dami muusan gelin ficilkaa micnaha, haddii aad sidaa leedahay, waxaad ogaanaysaa maalin inay ku qabsanayso. Sida Cali waxaa laga yaabaa maanta adigoo siyaasi ah, siyaasadda Soomaaliya maanta xil looga hayo, maanta ah qofkii aan doonaynin inuu cadaalad noo raadiyo, dadka dulmane Cabdicasiis oo kaleeta in cadaalad u raadiyo, haddaa leedahay wiilka asaga anigaa siyaasadda ku matalaa. Anigu waxaan gacanta ku hayaa listiga siyaasiyiinta qaybta ka ah, rag maanta geyga Soomaalida ixtiraam ka mudan oo runtii ka mid yihiin ragga lagu jecel yahay ayaa listaa ku jira maanta oo qabiilka uwaalaya. Laakiin weli waxbaan xiirinayaa. Haddii laakiin maanta arrin taagan haddii ay sii socoto tan, haddii laga wantoo waayo siyaasiyiinta ayaga, haddii apologize bixin waayaan, listigoodaan soo saari doonaa, cadeymiyi baan keeni doonaa, lacagaha ay aabbaha u direen hadda micnaha Sacuudiga joogaan keeni doonaa. Waxaasoo dhan baan gacanta ku hayaa. Laakiin anigoo micnaha sharaftiin ilaalinayo, waxaan leeyahay sida Calina maanta u yahay nin xukuman oo micnaha diltoosh ku xukuman oo dowladda micnaha ay xukuntay, hadduu maanta u yahay, taasaan xiirinayaa. Waxaan rabaa marka in Ilaahayna abuurta ay ka baqdaan. Aabbaha shalay gabadhiisaa la dilay, ixtiraam uu mudan yahay, isagu dagaal muusan geysanin. Wuxuu inoo sheegay mise uu dowladda Soomaaliya weydiistay in loo cadaalad sameeyo. Gabadhiisi baa la dilay, isagu dagaal muusan qaadin. Wuu awooday Sayid Cali in micnaha uu raadsado, wuu awooday mise xaq buu ulahaa inuu Sayid Cali isagu uu toogto. Ilmihiisu kala hadlay, wuxuu yidhaahday dalka dowlad baa ka jirta, haddii maanta ficil xun aan sameyno dad baa nagu dayanaya. Annagu maadaama aanu nahay dad muslimiina wanaagsan, dagaalna aan isku fiicneen.
Reer dagaal aan ahayn nala dulmiyey. Waxaan doonaynaa dalkeena dowlad baa ka jirtaaye, dowladeena inay noo cadaalad samaysaan doonaynaa. Dowladdu la hadlay, wuxuuna codsaday in loo cadaalad sameeyo. Dowladdii baa u cadaalad samaysay oo ninkii bay usoo qabatay, maxkamaddaa la keenay, mar kalaa waa la xukumay, racfaan buu qaatay, mar kalaa la xukumay. Still micnaha maanta rajadiisu waxaad moodaa inay tahay mid gawaabsi ah. Waxaan rabnaa marka oo aada muhiimsan, dadku Ilaahay ha ka baqa. Dadku Soomaaliyeed ixtiraam bay mudan yihiin. Maanta magaalada Muqdisho waxaa joogaan dad tiro badan oo ismarkaana dulman. Waxaa maanta magaalada Muqdisho joogaa aabbooyin iyo sidoo kale hooyooyin dulman baa jira. Kuwa waxaa jira sidii Sayid Cali oo kale hadda aana hadlin. Maxay u hadli waayeen? Waxaysan haysanin xildhibaan mise wasiir islamarkaana aadaqaato ah oo siyaasadda Soomaaliya ku matelay waayeen. Maanta Sayid Cali markii xabsi lagu booqdo, waxaa loo sheegayaa kiiskaa uu soo dhammaaday, warqad baa gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, taasoo ah midii lagugu sidaan lahaa. Siyaasiyiintaadii baa si fiican u shaqeynayaan, shaqo fiican baa lagu wadaa, ha cabsanin, don't worry camal waxa ayadaa ka cabsanin. Annaga micnaha xitaa qaar siyaasiyiina bal ka warama. Sayid Cali isbuuc hadda aynu kasoo gudubnay, nin wasiira u tegay, wuxuuna u sheegay in micnaha la deli karin oo isagu siyaasadda ku matalo, awoodna ay leeyihiin, magaalada Muqdisho uu ku jirin inay iyaga leeyihiin buu u sheegay. Micnaha waa nin wasiir ah, ka warrama. Aniga xog badan baa hayaa runtii. Waxaan rabaa marka oo kusoo celinayaa dadkan dulmanaya Soomaaliyeed si loogu cadaalad sameeyo. Ninkaas Sayid Cali ah waa nin arxan daran runtii, nin lasoo dhaweysta ma ahan, nin la jeclaado ma ahan, nin maanta anigu hay ahaan qabiil uga mawrimacsana. Gabadhaasaan isku qabiil lahayn oo alligu og yahay. Sidoo kale wiilkaas isku qabiil ma nihin. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, qabiilkaana ma aqaani. Dad baa waxay isleeyihiin war ninkan haya ah, maadaama maalin kasta uu muuqaal hor la keeno, maalin kastoo kiiska islamarkaana Sayid Cali uu ka hadlo, wuxuu ninka uga hormaadsan yahay waa qabiil. Qabiil buu micnaha gabadha isaga ku difaacaya. Dad baa isleh may, anigu qabiil kuma difaacay, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, waxaan arkay intaan micnaha muuqaal duubayey, halkan aan fidhiyey mise YouTube-ka laga daawanayay, Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Waxaan aragnay aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa qaranka micnaha dagaal u galay, ka qayb qaatay gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah kooxaha argagixisada laga xoreeyey ka qayb qaatay, ayaa waxaa dhacday in wiilkiisi gudaha magaalada Muqdisho lagu dilay. Okay, ninkii marka dilay wuu joogaa magaalada Muqdisho, wuu oonayaa. Shalay wuxuu ku hayay waxaan dhalay geesi islamarkaana qarankiisa difaacan iyo wuu faraxsanaa. Maantana wuu oonayaa, dhulkuu rarfanaya, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan uga baahanahay cadaalad baan uga baahanahay. Dadkaasaa marka rabnaa in kiiskana u horeeya markii la dhaafiyo maxkamadda, kiis badan baa hor yaalaan islamarkaana la xiray. Waxaana kamid ah kiiskii wiilkii lamacalinka ay la dilay, ardigiisa uu diliyey, kiiskiisa ilaa hadda lama furin. Sababaha marka loo furi waayo kiiskiis waxaa kamid ah, waxaa la yidhaahday kiisas fara badan baa yaalaane, marka kiisaskaa la xaliyo ayaa kana la xalin doonaa. Marka si kiisaskaa fara badan ee dadka dulman loo xaliyo, wiilkan waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan ha la geeyo meesha islamarkaana uu mudaya. Saaxiib, runtii waa niga mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqataan, ka codsanaya sida caadadeedbo inaad ku sabirto kamid noqota kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad joogtin aad ay u mahadsan tahay.